Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabta kula joogto London iyo inta Soomaaliya oo magacayga iyo muuqaalkayga taqaano. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Salaanka bacdi, waxaa jiro dagaallo aad u adag baa jiro, abaaro aad u adagna waa jiraan. Dagaalada hadda waxay ka socdaan meelaha aan idiin kala sheegi doono. Xalay iyo shalay dagaalada horta waxay hadda nimankii waxay ku soo aruureen dhagaxcadka. Dhagaxcadka ayay ku soo aruureen. Dooxada inta badan ee dullada inta badan waa laga keenay. Dhagaxadka oo maaragtay dooxada ayay ku soo aruureen. Warbixinta hadda ugu dambayso aan hayo waxa waaye waadi la yidhaahdo Farqooley oo u dhaxeeyo Kalabayr iyo Ceelgaashu biyaha ka soo qaado oo buuraha rabaalkooda Farqoolleya la yidhaah. Burka oo la yidhaahdo Muurays iyo kaas meeshay ku kala leexdaan dhagaxadkaas ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dhiri Maadle oo dugsi waqooyi ka jiro oo dhagaxa labirkaa ah. Laba marka dhagaxa labirkaa oo dhanka bari iyo dhanka galbeed ah oo jiidadaas dheer ah, saneeshinkooda markaan isku celceliyo ilaa 78, 90 kilomitir gaarayo oo labada dhinaca oo godad iyo buuro iyo waadiyaal ay ku jiraan. Markaan kuu sheego, looma kala harin shacabka, ciidamadii Danab guud 27aad, ee 21aad, nimankii Gorgor, jenaraaladii oo taliyihii lugta ugu weyn yahay Maxamed Ali Biixi iyo labadii jenaraal labada qaybood kala haysatay, xildhibaano, siyaasiyiin, intaba saakay wax waagu ugu baryey oo la ii sheegay meesha la yidhaahdo Teedaan, waana kasii ruqaansanayeen. Dhankan kaleeto oo iyadana xagga Jalalaq waqooyigeeda ah, Buuli Burtana barigeeda ah, soona Xalfooley, nimanbay waxay damceen inay baraagay iyo ka gubaan iyo buushash. Rag meesha macawisliya oo xooggan ayaa galay meel dhexe oo aan weli magaceeda si saxa la iigu sheegin oo hadda social media ay yaalliin hubkii laga qabtay oo small arms iyo nuclear arms labadaba isugu jiro oo ay soo bandhigeen ciidamada iyo macawisleyda wada socoto oo saakay iyo maantaba aan social media maaragtay ka fiirinayay, ayadana waa jiraan. Marka nimankii waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay idmo, bisha inta ka dhiman, 15-ka maalmood oo bisha ka dhiman, labada Shabeelle include Banaadir inaan u soo hoyno oyna Galgaduud iyo Hiiraan mar dambe shacabkiisa aysan dhibin, waxkooda iyo dhiigoodana aysan banaysan baan Ilaahay ka rajaynayna.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan wax yar aan kaa weydiiyo haddaan dib ugu noqdo hadalkaada. Janaal, waxaa tahay afhayeenka ciidamada macawisleyda. Waxaan rabnay marka inaan ogaano, meesha maamul baa ka jiro Hirshabelle la yidhaahdo, dowladda dhexe ayaa jirta. Marka ciidamadiina macawisleyda maxay kaga duwan yihiin ciidamada kale?
Waxa waaye waxa keenay caloosha iyadoo laga hayo hadduu in saxarkaaga dhaco way maaragtay, waxaad leedahay indhaha saxarkaa laga bixiyo. Nimankii waxay ku dhaqmeen dalka 16, 17-ka sano ku jiray inay ceelashii gubaan, inay guryihii gubaan, barkadihii inay dilaaciyaan, xoolihii inay maaragtay xero ay leeyihiin ay ka dhigtaan. Marka dowladdiina kama maqno. Waxaan kuu sheegaya waaba dowladdii dhexe iyo gubernatorihii gobolka oo muddo hadda 3 bilood maalmo ka dhiman yihiin dagaal ku jiro oo Ilaahay idinkiis go'aan ku qaatay tacsiin dambo iyo sawir Allah naga siiya inaanan lahayn dhibka Meeshay dadka gaadhsiiyeen mid ka badan inuu gaadhsiinayo. Xildhibaano federaalka ah oo ina Cabdulqaadir iyo ninka la yihahdo ina Buraale Raaxeeye intaba way jireen. Intaa oo digindaabiyada ah iyo lugooyada iyo in Hiiraan intaas la haystana waxa sababay stateka aad sheegaysid, stateka aad sheegaysid baa sababay.
Stateka maxaad ula jeedaa aan sheegay? Ma Hirshabelle baad ula jeedaa?
Hirshabeellaan ugu jeedaa.
Marka ciidamada hadda dagaalamaya kuma jiraan miyaa leedahay ciidamada Hirshabelle ka socda?
Waa Hirshabeelle ka socda kuma jiraan. Ciidamadii waxaan ku qaybta 27aad oo qaranka iyo qaybtii 21aad oo qaranka oo ay caawinayaan commandos, oo ay caawinayaan diyaaradihii Maraykanka, oo ay caawinayaan Ilaahay idinkiisa dowladaha AMISOM la yidhaahdo oo joogo, iyo shacabkii oo nin walba meeshuu jooga ka qaatay qoragiisa taakulo iyo waxay u baahan yihiin. Biyo la'aan waa jirtaa, abaaruna waa jirtaa. Ayaga iyo ciidamadaas isku naf iyo isku nolol iyo isku gacanay noqdeen, sababtoo ay tahay doofaar iyo ey sidoodaba waxaa adag eyga. Nimankaas hadday hab doofaarnimo ku dhaqmeen, waxa hab ey sida uu doofaar u raadsada u raadi kara waa Macawisley. Macawisleyduna dowladdu way la qaadatay in la hubeeyo, oo in la hubeeyo way la qaadatay.
Waa tahay. Guddoomiyaha gobolka ayaa jidda hore ee dagaalada ku jiray, sida maalmahanba aan social mediaha aan ka arkaynay oo mediadu ay ka warqabtay. Marka ma waxaad leedahay iskama warqabaan guddoomiyaha gobolka iyo maamulka Hirshabelle?
Iskama warqabaan. 28-kii Febraayo saddex qarax oo u dhexaysa 15 maalmood ayaa jiray, 12 maalmood. 14-kii waxaa dhacay qaraxii ku dhacay Baar Xasan. 25-kiina gabadhii Aamino xildhibaanada ahayd iyo waxa lagu dilay intaan 70 iyo dhowr ruux. Hantidii magaalada oo faras magaalaha oo isbitaalkii ugu weyn yahayna waa burbureen. Guddoomiyihii baarlamaankaa joogay, madaxweyne kusheegiyaa joogay, ku-xigeenkiisa oo kusheeg kala ahaa joogay, xildhibaanadiisa iyo wasiiradiisaa joogay. Hal nin oo ama tacsi ama contribution ama maxaa loo qabtaa Hiiraan yidhi ma jirto. Waxaad marka markhaati ka tihiin afar daash iyo gurigii Nuurdoob oo Jowhar ee saddex ruux ku dhimatay, sida naloo sheegay ama aan socialka ka aragnay, waxaa loo contribution gareeyay 2,500,000. Marka arrintaas markaan ogaanay, gubernatooruhu go'aan isku tashiga uu qaatay, gobolkuna isku tashiga uu qaatay, qaybaha 21aad iyo 27aadna isku tashiyay qaateen inay dadkooda dhibkan ay ka dulqaadaan. Maalin dhoweed Xasan Sheekh markaana u dhashay kana dhashay jenaraalada meeshaan jooga, jenaraal ka mid ahaa la hadlay oo yidhi: "Waxba ma moogid, mana dheganid, mana indhalihid, gurmad iyo taakulo iyo dowladda gacanteedii baan sugaynaa." Teleefoonka ka dansaday Xasan Sheekh. Maalintii iyo saacaddii iyo minidkii iyo markhaatigii baan haynaa. Marka taas ayaan ku caddaynayaa, shalay ninkii Hirshabeelle dhisayna asagoo ahaa, shalay ninkii dhisayna asagoo ahaa. Sharciga uu ku dhisayna waxay ahayd to try to reinforcement constitution. Qasab ugu qor, qasabna ku geli. Waxayna ugu gaartay waktiga haddaad arkaysid lix biyo baxoo dhacday, taakula wixii musqul iyo guri dumaayey ama hanti maqaasiinta alle iyo baqaar ay ku qurmaayeen, hal maalin kama aynan hadlin. Therefore Hirshabeelle iyo wixii metelo Hiiraan meel uu iska dhigay.
Waa tahay, Jenaraale, adigoo aada u mahadsan. Waxaad sidoo kale aad sheegaysaa inuu madaxweynaha taleefonka oo ka dansaday. Dhanka kalentana waxaan ognahay 12-ka bishan Jenaraal Odowaa inuu tegay magaalada Beledweyne. Haddii marka dagaalka aad kula jirtaan Shabaabka aad kula jirtaan, garabka aad ka helaysaan dowladda dhexe aad ka helaysaan, iyo dhaleeceynta aad u jeedinayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qaab noocee ayay isku qabanayaan?
Waxay isku qabanayaan ciidamada horta waa raamo raan ka mid ah institutionka dalka, waxayna u dhaarteen dal iyo dad iyo diin ayay u dhaarteen. Madaxweynuhuna wuxuu isku hayaa haykalkii guud, legitimatekii sharciga iyo fulintii iyo barlamaani tirigii ayuu isku haystaa. Marka ciidamada wax.
Kasta oo jiro, dowlad kastoo dhisan, periodkay ka leeyihiin. Waa run, Odowaa iyo Madeira oo AMISOM xakumo iyo nin Ilaah idinkiis Maraykan ah waa yimideen on 12 in this month. Shaqaday ku lahaayeen iyo howlgalkay lahaayeen iyo fulinteedii oo ragga saraakiisha ugu hooseysa ay wadaan, oo taliyihii lugta oo u joogo oo haddaba uu bannaanka u jiifo, laygu sheegayey hees iyo hees koonfurkooda inay drift usoo samaynayaan, usoo daadegayaan, iyo ciidamadii iyo macawisleydii iyo dadkii tabaalaysnaayo biyo iyo baad lala gaarayo, xildhibaanadii oo meeshan Xawaadle oo laba nin naftooda iyo dhiigoodaba usoo huroo la socdo. Taas marka waa isku tashi campaign guud. Generaaladana waxa ka go'an dadkay ka dhasheen, dadkay u dhasheen, inay dadkaas badbaadiyaan, wayna u dhaarteen. Marka sidaas ayaa dowladda dhexe fulinteeda iyo barlamaankeedana aan u eedaynaya. Asaga personally, Xasan Sheekhna, dhuuxiisa iyo dhiiggiisaba waa dadkan la gumaadayo. Hal maalinna kama hadlin. Markii lala hadlayna telefoonka u disay. Taas ayaan accusation against aan uga dhigaya, kuna caddaynaya, kuna markhaati furaya.
Dhanka kaleento, saraakiil Itoobiyana ayaa yimideen magaalada Beledweyne. Ciidamo AMISOM la yidhahdo, ATMIS loo bixiyana, way joogaan magaalada Beledweyne. Imaanshiyahooda waxaad kala hadasheenna waad inoo sheegi doontaa. Ayaga ciidamada nabadgelyada u jooga magaalada Beledweyne dagaalka qayb ma ka yihiin, ma ku jiraan?
Waa ku jiraan, ha. Ciidamada wixii AMIS ah waa ku jiraan. Waxyaalaha ay madaxweynaha iyo ninka la taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, iyo Ilaahay idinkiis Madeira iyo ninkan generaalka oo Maraykanka ay u yimideen waaye. Wixii intaas ka dhexeeya waa xaalad military. Ma raba inaan social media dhigo. Howshaas waa socotaa, si wanaagsan bayna u socotaa.
Qorshaha idii qorshaysan, idiga qorshaysan dagaalkani iyo xilligaad ugu tala gasheen inuu sii socdo kusoo gabagabaysaan, iyo haddii jiraan khasaare idin soo gaaray, intaba waan jeclaan lahayn inaa inoo dul marto.
Khasaare waa jirtaa oo dhul aan yarayn oo markay ugu yaraato 300 ilaa 400 oo kilomitir gaarayo oo Galgaduud iyo Hiiraan oo isku xidhan ah oo laami bari ka ah, ummaddii joogtay oo dhan baa barakacday. Waa guryahoodiyaa la gubay, ceelashoodiyaa la gubay, abaarna way jirtay, xoolo hilib ma lahayn. Ha yeeshee jidadkii iyo commercial comic trip stylekii isma gaarayn oo jidadkii ay balaayo u degtay. Waxyaalaha dhaqaajiyey waaye gubernatooraha, waxyaalaha ugu waaweyn oo ina Jeyte Cismaan la fadhi waayey oo intuu awood leeyahay iyo wuxuu dhaqaalahaayo iyo naftiisa inuu ku bixiyo ou qaatay oo Galgaduud u tegey oo Matabaan u fadhiistay oo colalkaasoo dhan oo ugu soo dumay, waa isku tashi qaran waaye.
Jalaale.
State laga soo gaaray male.
Jalaale, aad aad u mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan wax yar dib kuu cesho. Dagaalkani aad kula jirtaan hadda Shabaabka aad kula jirtaan, muddo badan ayaad wada nooleedeen oo gobolka aad wada joogteen, dadka ay haysteen, dhibaatooyinana way jireen. Marka dadka inta badan waxay leeyihiin kadib markii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhankeeda ay u ruqaansadeen ee weerar ku qaadeen kadib ayay dadkii deegaankay kaceen. Ma waxaa la dhihi karaa marka waa cadaadis kaga imaaday in xilligan aad weerartaan Itoobiya?
Maya, no, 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 waa waxba kama jiraan warkaas. Nimankan Itoobiyaanka ah oo Hargeysa ka soo bilaabay oo Gaalkacyo ku soo xijiyey oo Galmudug iyo Dhuusamareeb yimid oo Hiiraan yimid oo Baydhabo yimid oo Baydhabo yimid, waxay raadinayeen sidaad horta Itoobiya 11 region oo Soomaaliya ayaa ku xaduudan, starting from Dolow to meesha la yidhaahdo saddex geesoodka oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Itoobiya ay iska galaan. Waa 11 region. Geographiga ku noqo iyo regional borderska ku noqo. Marka ayagu waxay diyaariyeen, Cagjarna ou raadiyaha ka sheegay in oo buffer zone ou samaynayo. Arrintaas waa ka fal celinay. Anigan hadda kula hadlahaa ka hadlay social media, dib ugu noqo idaacadda Shabeelle, raadi Khaliif Idriis geli, waad arkaysaa. Waxaan halkaas ku caddaynay buffer zone inaan la samayn karin, inaan la samayn karin, sababtoo ay tahay Dal madax bannaan oo dowladnimo ah oo dowladnimo sheegana ayaa joogo. Ciidamadii oo maaragtay nabad ilaalinta oo dhowr iyo 20 kuna inay joogaan, ciidan qaran inuu dhisan yahay, dowlad la aqoonsan yahay oo xaduudaheedii iyo dalkeedii la yaqaana inay yihiin ayaana loo samayn karin. Waa qodob. Qodobka labaad oo la samayn karin waxa waaye dhulka hadda Cafartu ay qabsatay ilaa iyo inta u dhaxayso meesha la yidhahda Kafa oo ilaa galbeedka Etoobiya ah oo gobolkan ilaa idinkiis Jubba, gobolkan Jubba oo Suudaan ku dhow dacalka ku hayo, dhulkaas oo markay ugu yaraata aana 1600, 1700 oo kilomitir ka yarayn iyo Soomaaliya waa isku xidhan yihiin. Ganacsigoodiyaa isku xidhan, luqadoodiyaa isku xidhan, diingoodiyaa isku xidhan, nasabyadii iyo duriyadoodiyaa isku xidhan. Yacni dhulkii waa isku geed, waa gabrar iyo gowlale iyo gondadaa ku wada yaal, dadkii waa isku dad. Marka Etoobiya waxaan u sheegnay in ay yihiin 72 qabiil oo qabiil qabiil heshiis laha inuusan jirin, dalkana dowlad inuu leeyahay, ciidamadiinana iyagoo ATMIS ka tirsan inay Kismaayo ilaa iyo Maxaas ay joogaan, ilaa Xamar ay fadhiyaan. Marka inaan loo baahnayn oon annaga isaga filanna, wixii naga batana aan maaragtay ka wadaagayno informationka iyo taakulaynta ayaa heshiiskaasaa la galay, because Etoobiya xaaladeeda waad og tahay, annagana xaaladeenna waa la ogyahay. Marka sidaas waay arrintaas.
Waa tahay Jenaraal, aad aad mahadsan tahay. Hadda dagaalkii in muddo ayuu socdaa, isbuucii saddexaad haddaasan qaldanayn ayaan sii galaysaan oo dagaalka aad kula jirtaan Shabaabka. Ma jiraan goobo aas leedahay muhiim ayay ahaayeen oo waad kala wareegteen Shabaab?
Dhul badan waay, dhul badan, dhul badanaa lagala wareegay, dhul badan oo duladoo dhammaaba laga keenay, oo dhulkii dulada iyo gowraar oo dhammaa laga keenay. Dhagaxad waay kuleeda hadda Beledweyne dhagaxadkaa saaran moogta, shanta guindisa dhagaxadkaa ka bilaabanaya Ceelgaal iyo Sowmowgi.
Waa gartay.
Marka hadda dhagaxadka labarkiisa iyo labadiisa labar, midka bari iyo midka oo galbeed ayay usoo ruqaansadeen. Gowraarna waa laga keenay, dooxada dhaxana waa laga keenay. Dhagaxadkaan labadiisa labar ayay ku jiraan oo qaran iyo buuraha intaasna diyaarad iyo ciidana daba taagan.
Waad mahadsantahay.
Karaan male.
Inta badan waxaan ognahay Shabaabku markay weerar qaadayaan inay yihiin waxyaabo gaadmo ah ama miinooyin meelo ay dhigaan dadka ay ku qarxiyaan. Dagaalkani waxaa sheegaysaa foolka fool inuu ahaa muddo uu socday. Haddii meelo laga sii qabsaday, ayagu saadka xaggee ka helaan horta iyo gurmadka u yimaada Shabaabka haddii aad sii riixaysaan?
Ayaga, okay, nice, waa su-aal fiican. Ayaga dadka xoolihiisayba yeesheenba. Hadda markay ceelashii gubeen, ay guryihii gubeen, meeshay maraan xoolihii joogay, dadkii joogay sii cayrsaynayaan. Baraag yar hadday biyo ku jiraan weelashii ka dhaansanayaan. Marka meelaba hadda Xalfooley warbixinta aan ka hayo waxa waaye wiil yar oo barkad biyo ugu jireen, bax ugu jirto, daash iyo meel yaroo macdaara ka sameeyey ayay waxay yidhahdeen: "Ka guur meeshaana, waa guweyna, bacdana biyahan ka qaadanayna, wixii harana waa guweyna." Waa laga diiday. Asigoo warkii intuuna ficilkii dhicin ayaa Ilaahay amarkiisa rag Macawisleeya oo diyaarsanaaya ku dhuftay nimankii. Waxa waaye khasaare badan iyo dhimasho badan iyo dhaawacna waa la gaarsiiyey. Annagana dhallinyaradii arrintaas ka hor tagtay waxba inayna gaarin baa laga caddeeyey. Ciidamadii qaranka oo qaybaha iyo Danab iyo Gorgor iyo dhammaantood, taliyayaashii, taliyihii guud oo ciidamada lugta iyo taliyayaashii qaybaha iyo saraakiil kaloo kubeerta ah, intaba howlgalkiyaa lagu jiraa. Waxaan rajaynaynaa bisha August 15-ka maalmood oo ka dhiman labada Shabeelle iyo Banaadir inaan usoo xarayn doono. Markaasna waxa is arkayo baarlamaanka qawleystaha ah iyo Daacish iyo ayaga Xamar ayaga aan ku kulminayna, because yaanyuur guri laguma xiri kara. Annaga waa soo shabinaynaa labada Shabeelle iyo waxaan u shubaynaa Banaadir hadduu Ilaahay haddii dadka hor yimaada aan la helin.
Kaasina wuxuu ahaa Admiraal Khaliif Idriis Cismaan oo qadka taleefonka iigu warramayay isagoo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Admiraal Khaliif waa afhayeenka ciidamada macawisleyda ah ee kasoo horjeeda xarakada Al-Shabaab. Halka aad kala socotaana waa Shafi Media Production.